Naa dadka nin waxaa layidhi intuu wax ku dhuftay maskaxda uu dilaaciyey ba intuu bac intuu ku riday buu wuxuu ku dhex riday xeebta. Dadka habeen walba waxaa la geyn jiray baa layidhi meesha xabaalaha. Markaasaa waxaa layidhi laba ama saddex qof ayaa looga soo dhaqaaqi jiray inta la dilo.
Marka Walaal, su'aal haddaba aan ku su'aalo, waqtigu taariikhdu goormay ahayd waqtigu ninkan uu hawshan samaynayay?
Ninkani wuxuu ka shaqaynayay tahriibka 2000 alifkii ilaa iyo hadda miyuu joogay, laakiin wuxuu awalkii hore nin fiican oo dadkiisa keenaya dadka keenayuu ahaa, laakiin markii dambe waxaa layidhi lacaga iyo balaayooyin baa lagu yeeshay. Ninkii wuxuuba noqdayba balaayo, tuug buu noqday. Dadka lacagtana wuu ka qaadan jiray, siiba dadka gabdhaha yaryar ee lacagaha laga soo raago. Qolbuu intuu ku xidho ayuu dili jiray, xoogi jiray, nafta ka qaadi jiray, wiilasha korontuu ga xidhi jiray. Balaayo dhan baa la sheegayaa maaley, maba ka hadli karaba, bale iyo baas.
Subxaana Allahi maalik alquduus.
Ah, marka
Subxaana Allahi laa quwwata illaa billahi alcaliy.
haa, meel walba xalay baa sheekadan u bilownay qolka Hodan. Hodan waa taqaanaa, Hodantaad ka hadlaysay iyo Weero Gang. Saakana waa la wada furtay oo dadkii sheekooyinkii
Marka
Anaa garanaya ninkaas fiican tahay.
Inaad waan wacanay, ku soco bal qurxee.
Inantaa ay sheegaysa nicimleeday dhalu madaxa kaga dhufatay baan garanayaa. 40 qof oo naloo keenay bay ahaayeen, meel aanu ku jirno naloogu keenay.
Haye, 40 qof oo meelna lagu keenaya.
Iyo ilmo yar bay gooyeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Amaal, dadku waa wada dhaawac wallaahi, yee bal qof qof u wareysa walaalo, bismillaahi, dadka waxaan kuli balaa hesho walaalo.
أعوذ بالله السميع العظيم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن. إلهي بلايا كوغو رid إلى كبردي إلهي بلايا كوغو رid ومصيبان umada ku dhicin ku yaryaraysa keligaa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. Naa walaal, wuxuu cadowsanaa naa qofku miyaanu Soomaali ahayn? Naa ninku Soomaali maaha miyaa Soomaaliye?
Iminka inama ka sheekeynaya Amaalay, waxaa lagu leeyahay dumar uur leh oo gabadh bishii sideedaad ku jirto xaamilo ah ayaabay habla isku dhaceen meel ay ku wada jireen. Siduu u garaacay baa lagu leeyahay ilmihii isagoo saa u booda ayuu dibadda yimi walaalay. Qaar kale waxay yidhahdeen intaan nidhi gabadh kale uur leh, gabadhu way foolanaysaa, dhakhtar aan geyno, ayaabuu yidhahaa qofkii igu dhahaa dhakhtar geeyo adan kow kaaga sinaya idinku ka dhaliya. Markaasuu sakiinad iyo gabadhii, rag iyo dumar baa gabadhii ka dhaliyey. Iminka rag iyo dumarkii gabadhii ka dhaliyay xataa soo qabsada hadlayo yidhi inanta Jarmal bay joogtaa maanta. Ka sheekee, ilmihiina way la soo nabad gashay, anagaa ka dhalinay bay
Amaale
Haya walaala, ayeeye, ku soco bal.
taagan yihiin. Ku socoyeeyoy.
Walaal macaaney, inantaasaan 40 qof bay ahaayeen, yacni uu soo cadaabaa soo jeersiyey. Marka kii anagana haystay baa ayaa soo qabtay isagiya intii uu haystay dadka, dadkii kalena qaar baa ka baxsaday. Marka meel baana loogu keenay, meeshii oo nala jooga waxaa dhacday hablaha inan baa dagaalantay markaa oo madaxa bahal kaga qarxisay, ilmo yar wadata ayaa dhala ku qarxisay, madaxa kaga dhufatay.
Maxay ugu qarxisay dhalada markaa?
Taas way dagaalantay maadaama uu ninkan u soo qabtay maxbuus ahaan uu ninkan ugu hayay, ninkaasaa soo qabtay, markaa maxbuus ahaan buu hayay.
Haye.
Deedna way qaaday, dhalay madaxa kaga dhufatay, way adigu way dagaalameen 40kii qof. Markaa inan baa ii sheekaysay, iyadu waxay tidhi meel buu igu xidhi jiroon ku xidhnaa 7 bilood tolo miyay tidhi, ma xas wallaahi bilihii hadda ma xasuusto, laakiin waxay tidhi
Allahu walaa xawla walaa quwata. Korontuu buu dadka ku xidhi jiray?
Wax walba.
Oo markaa ninkanow aad dadkan korontada ku xidhide, dadka dad uu qabay uu dadkan uu leeyahay ilmaan ka dhalay, qof garanaya ma la leeyahay?
Wallaahi ma garan karo dadka uu ilmaha ka dhalay, laakiin inan ilmo wadatay baa la socotay, waa inantaa dhalada ku dhufatay intay dee ishayn kari weyday. Ayaa ilmo yar wadatay oo inan roon ah oo adugu malaa la soo gashay meesha. Maye ee yacnihii dadkii ma soo cadaabo ma soo dhibay. Markaa maxbuus ahaan ninkan markuu ugu qabtay Uu ninkan meesha u keenay iyaduna istiri ka aarso, way dishay.
Ha.
Markaa 40 qof bay haayeen. Aduu markii dambe hablihii qaar haddana dubbaa loo dhacay, dhibaatooyin badan bay mareen, qaar way ka soo baxeen. Kolley way joogaan hablihii dee, inan laba habloodna waa la waayeyba.
Oo inantaasi markaasay ku soo badbaaday ilaan maadaama nin dilaaye ahaa in adeer.
Haa, maya, ninkana ayaa soo kaxeeyey oo markaa annagana lala soo qaado, annaga lafteedu waan soo dagaalanay, kiina haystaan la soo dagaalanay, galangelintaanu ka soo shidnay ka soo baxnay.
Taariikhdu imisadii bay ahayd baa tidhi?
Waxay ahayd inaad 2017kii, aduu bishii 12aad mise 11aad meelahaasay ahayd.
Ayay ahayd.
Aa,
Inaa
waqtigii doorashada Somaliland
Ayeeye maxaanay hadda waxaa la yidhi ninka.
Waan maqlayay.
Haa, intuu jafay oo maskaxdiisii uu bac ku shubay buu badda isagiina ku daray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Ilaahay masiibo kugu ridiyo caloosha kaa soo dhacday. Okay, qofkan imika u dambeeyay ee ninka dhiibay waayo?
Meel baa loogu soo daatay, cidimay dhiibine, meel dad uu ku cadaabayo, cadaabaha ku jirsinaya loogu soo galay. Markaa waxaa usoo galay Liibiyaanka markii dagaalka Liibiya uu xooggii ka socday bay ahayd. Markaa meeshii baa loogu soo daato, halkaasaa lagu qabtay isaga iyo dadkii uu haystayba, halkaasaa lagu qabtay walaalo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa
Qaali, ninka magacii markaa?
Bal dadkan soo qabsanayaan soo qabtay.
Xasan walba maxay baa la dhahaa?
Ibtisaamay walaala, miyaad garanaysaa ninkan?
Xasan Geedi baa la
Xasan Geedi anigu isoo diray 14-kii, dadku shaqada ku bilaabay baaban ahay, ma garan.
Haye, markuu adiga marka
Walahi shalan dadku shaqayn jiray.
Ay jalame hindi buu markaa ahaa isna?
Soomaali weeyana, waa nin
Soomaaliya waa Habar Jeclo.
Kaasi Soomaali Habar Jeclaa buu ahaa.
Kana waa Hawiye, haa.
Haye, kana waa Hawiye.
Marka caadi buu ahaa, marka ay jalan baaba dadka tuumba la dhidhici jiray oo dili jiray. Wallahi isagu dadna buu taaban jirin. Aniga iyo dhowr iyo toban qof oo kale watay oo ay jalan ku darsaday, ay jalamna dad badan buu watay, 110-kaasaa doontana lagu soo saaray. Cidna muu dili jiray. Ay jalan baaba wallaahi xaataa dadka u diidi jiray, xilligan ma baxayaan, ma tegayaan odhan jiray. Isagu waxba kama ahayn meesha dee.
Geeyo Xoosh Canada la yidhaahdo oo doonta lagu sugo, kadibna waa nala ka dhacay baan ku yidhi. Ninka ninkii haystay ee Eritriyaanka ahaa ee Biniwaliid haystay baana soo gatay, isagoo qoobka xira oo lacag loo haysto oo lagu fahmay lacagtii oo meesha ku xiran yaan anagu ugu soo galnay. Markaa lacagta la baxaynay baan ugu soo galnay baa ku yidhi. Dhallinyaradii wareysanaysay iyo dadka Soomaalida ahaa markii la yidhi ninkan nin meesha madax sare ka ah buu ahaa oo ninkan Biniwaliid la siman buu ahaa baa la yidhi. Ninkan sheekadii laga sheekeeyey hortayada isagaa waxaa uga sheekeynayay ninku.
Waxaad arkaysa maaha, waa wuxuu isagoo idinla xidhan ka sheekeynayay.
Haa, waa wuxuu ka sheekeeyey oo aan goobjoog u ahaa anigu.
Dee afkiisa ka qaaday ku tiri.
Haa, waa nimka fahmay, imkaan fahmay inay tiri afkiisan ka qaado. Dee waa tan lawana la kala iib, waxbaa la kala iibsaday. Okay, haye walaalay, dadkii goobjoog ahaaba markaan iyagana u baahanay koley.
Haa, dalaag shanoy.
Walaal Ameele, ma hadlaa?
Hadal jiirhkaygii.
Walaal, horta de qof kasta halkan intuu soo fula been uu sheegi karaa, ma fahanti? Ilaahay subxaana watacaala qofka bini'aadanka haddaa been ka samaysatid, xilli waxaa jirta lagaa cafinin.
Sax. Walaal. Absolutely. Walaal.
Anigu ninkan wallaahi waa soo maray. Waxaa jirtay horta magafaha laguu sheegaya, Amaale, waa shaqo. Waa dad kala shaqaysanaya.
Run walaal.
Meesha waa soo tahriibtay, waa halkanaad timi, lacagtaa bixin weyday, dee maxaa soo doontay? Waa lagu dilayaa, soo maha walaalo? Qofka lacagta marka laga waayo, walaa anigu horta si sharaf leh baa dadkii soo maray oo aan asxaab tahayn iyo anigu kusoo marnay. Waxaa jirta walaale dad 2 sano ama hal sano meesha iska fadhiya oo lacagta la dhaho faamilkaaga la hado, lacag baa la rabaa, dadkaasi ay diidaan, lacag soo diri waayaan. Dadkaasna dee subax kasta waa la garaaci jiray, ina meeshan waa shaqo, lacag ma haysatid, dee waa lagu dilayaa ama waa lagu kuufsanaya, wixii doonaa lagugu sameynayaa. Laakiin qof lacag laga dhacayo walaale, iyagu way kala dambeeyaan, waa sida shirkadahoo kale, qofba qofuu kasii dambeeya, qofba qofuu xukumayaa. Haddii qofkaasi dadka ku xadgudbo, shaqada waa laga ereyayaa, ma fahanti? Marka waxaa jirta qof hooyadii iyo aabihii shaqaysan ama waxaysan oo halkaa, wallahi anigu waa arkay, oo halkaa iska fadhiyo oo waxaa la dhahay subax kasta lacagtii la hadal, waa la baryayaa, wuu diidayaa, qofkaas waa la dilayaa. Waxaa kaloo jirtay amaale, habeen waxaa jirtay 12 wiil iyo saddex gabdhood ay baxsadeen, ma fahanti?
Haye.
Ay isdheheen de Liibiya.
13 boqol maxaa tiri?
10 wiil iyo saddex gabdhood ba habeen naga baxsaday.
Haye.
Waxay rabeen inay doonta, xerada doonta u baxsadaan oo dee ay maaragtay tuugnimo camal ay ninka qiyaamaan. Habeenkii dadki waa la baacsaday, waa la baacsaday.